Waxaa maanta halkan noogu soo gabagaboobay shir ay kasoo qayb galeen wasiirada dowladda federaalka dhammaantood ee tamarta iyo biyaha, khayraadka biyaha, wasiirada dowlad goboleedka, dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah oo ugu horeeya wasiirka Koonfur Galbeed, wasiirka Hirshabeelle, wasiirka Galmudug oo noo hoosgareeyey shirkan iyo wasiirka tamarta iyo khayraadka biyaha ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Waxaan sida uu wasiir Axmed sheegay 2 maalmood iyo badh ku shirsanayn magaalada Dhuusamareeb oo runtii si muglina loogu soo dhoweeyey. Waan uga mahad celinayaa dowladda Galmudug dhammaanteed oo uu gogosha noo dhigay wasiir Axmed. Waxaan aad ugu faraxsanahay mar kale maanta oo maalinta shirka ugu dambeysay ah inaan shir kusoo gabagabaysanay oo muddo dhowr saacadooda shirku nooga socday xarunta wasaaradda tamarta iyo biyaha ee dowlad goboleedka Galmudug oo runtii ah xarun si maqaam leh loo agaasimay oo loo dhisay. Waxaan labada maalmood iyo saacadaha dheeraadka kusoo gabagabaynay arrimaha biyaha iyo tamarta ee Soomaaliya, mashaariicda ka socota wasaaradaha kala duwan meesha ay marayaan, meelaha aan rabnay inaan hiigsanno, meelihii la rabay in la gaadho ma la gaadhay, haddii laga gaabiyey maxaa looga gaabiyey, kuwii la gaadhay oo shaqadoodii dhammaatay sidee loogu dayan karaa. Dhammaantood waa isla afgaranay. Waxaan kale oo maanta diiradda xoog ugu saaray abaaraha Soomaaliya ka taagan, maadaama aan wasaaraddii biyaha nahay, biyo la'aanta Soomaaliya ka jirta, sidii dadka Soomaaliyeed ee dhibaataysan biyo loo gaadhsiin lahaa. Dadka partneriska ama saaxiibada caalamka oo arrimaha biyaha iyo naga caawiya iyo korontada intaba, waxaan mar kale kala hadalay oo aan baaqalka uga diraynaa in dadka Soomaaliyeed oo ku tabaalaysan biyo la'aanta oo abaartu ay saamaysay ay la soo gaarhaan gurmad degdeg ah oo biyood. Waxaan ognahay meelo tiro badan oo Soomaaliya ku yaala in ay biyo la'aani ka jirto, ceelashii hore u jiray oo ay isticmaali jireen ay fadhiisteen, kuwo kalena ay u baahan yihiin biyo dhaamis tiro badan. Marka dhammaan waan address garaynay arrimahaas oo dhan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in ceelasha fadhiistayna aan awood u leenahay inaan si degdeg ah aan wax uga qabanno. Biyo dhaamiskana wixii awooddeenna ah magaalooyinka ugu dhibaatada badan inaan gaadhsiino. Arrimaha waa isla soo gorfaynay, waa kusoo heshiinay. Waxaan guul ku gaadhnay labadii maalmood iyo barkii shirku noo socday inuu si guula noogu soo gabagaboobo. Arrimihii aan ka wada hadalay oo discussionka xooggale ka dhacayna lagu wada heshiiyey, la isla afgartay sidii horumarin loogu samayn lahaa kaabayaasha dhaqaalaha ee korontada iyo biyaha ee waddanka Soomaaliya dhammaantiis. Waa mahadsan tahay Galmudug, wasiir, waa mahadsan tahay mar kale. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.